بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii isbuuclaha ahaa ee aad kala socoteen Baghdad Online Academy. Waxaan aada iyo aada idinkaga mahad celinayaa sidaad inoola socotaan xalaqooyinkeena aad ula socotaan. Sidaad ogtihiinba intayna nagu taxneed waxaan soo qaadanay xalaqooyinkeena ugu dambeeyey oo kulligood ay ku saabsanaayeen cinwaan magaciisa la yidhaahdo dhiirageli naftaada. Qofka inuu asaga isdhiirageliyo, inuu asaga gudihiisa ka abuuro dhiiranaan xooggan oo uu ku dhiiranayo wax walba uu doonayo inuu sameeyo, kalsooni buuxdana uu ku sameeyo. Waxyaabaha qofku uu isku dhiirigelin karo ayaan xalaqooyinkaasi kusoo qaadanay, ilaa 5 xalaqa ahaa. Qof alaala qofkii doonaya inuu dib u fiirsado ama dib ugu faa-iideysto, beejkeena YouTube-ka oo Baghdad Online Academy ayuu ka dheehan karaa ama uu ka fiirsan karaa. Insha Allahu tacaala maanta waxaan bilaaweynaa qeyb kaloo cusub oo iyadana xaqiiqatan aada u muhiimsan, xiriir lale qeybtii hore markii dhinaca laga fiiriyo. Qeybtaasi cinwaankeeda waxaan u bixinay dhiirageli dadkaaga. Waxaan hore idinkugu soo sheegnay inay dhiirigelinta laba nooc tahay. Dhiirigelinta mid waa adiga inaad isdhiirigeliso, midna waa inay dhiirigelinta bannaanka kaaga timaado. Dhiirigelinta aada adiga isdhiirigelinaysa 80% ayay ku anfacaysaa, dhiirigelinta bannaanka kaaga imaaneysana 20% ayay ku anfacaysaa daraasadaha la sameeyey. Laakiin haddii adiga aadan ahayn qof dhiiran ama dhiirigelin buuxa qaba, mashruuca inuu bilaabo raba inuu ku dhiirado muxuu kalsooni buuxda isku qaba, waxay noqonaysaa cillad aada u weyn oo ka hor istaagta inaad horey u socoto. Xilligaas waxaad u baahan tahay dhiirigelin bannaanka kaaga timaada. Dhiirigelinta 20%-ka eh bannaanka kaaga imaaneysa ayaa waxaa la hubaa inay kicin karta 80%-ka gudahaada ku jira. Sidaa darteed qof walbo anaga naga mid a wuxuu u baahan yahay inuu dibadda uu ka helo dhiirigelin. Dhiirigelintaan bannaanka ka helayno waxay nooga imaan kartaa meelo fara badan. Waxaan ka heli karnaa annaga inaan raadinaan ku heli karnaa, oo inta badan fursadahaas lagu helaa. Dhiirigelinta haddii waalidkaagaad ka heli kartaa, asxaabtaadaad ka heli kartaa, qof culamo aqoon-yahan oo macnaha waxaad adiga danaynaysa khabiir ku abaad ka heli kartaa. Noocyo kala duduwan bay kugu soo geli kartaa dhiirigelinta, laakiin inaad adiga marka hore u diyaarsan tahay baa ka muhiimsan. Laakiin maanta aniga mawduucayga ma aha kaas. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga mas-uuliyadda naga saaran inaanu dadka dhiiragelinno, in dadka walaalaha aada dhiirageliso ood ku dhiirageliso siday horumar u sameyn lahaayeen, mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen, aakhiradooda iyo adduunyadooda u horumarin lahaayeen. Adiga hadduu Ilaahay ku siiyey awooddaad iskugu filnaato, awooddaad isku dhiirageliso, waxaa xaqiiqo ah inaad dareemi karto inay muhiim tahay inaad dadka kale walaalahana aada dareensiiso inay iyagana isdhiirigeliyaan oo horey u socdaan. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam xadiid aada u qiimo badan baa wuxuu ku leeyahay, aada u kooban, micno fara badanna xambaarsan: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadku waxaa ugu khayr badan kuwoodii dadka ugu anficidda badan, kuwa dadka kale anfacaya, dadka kale u faa-iideynaya, dadka kale taageeraya, dadka kale kurbada iyo walwalka ka qaadaya. Dadkaas ayaa wuxuu rasuulka ku tilmaamay khayru nnaas. Qof walbo annaga naga mid ahna waxaan shaki ku jirin inuu danaynayo inuu noqdo mid ka mid ah khayru nnaas, dadka kuwa ugu khayrka badan inaan ka mid noqono. Gebi ahaanteenba waan rabnaa, waan jecelnahay. Haddaba si aan ugu mid noqono dadka kuwooda ugu anfac badan, ugu faa-iidada badan, waxyaabaha aan dadka aan kusoo kordhin karno waxaa ka mid ah inaanu dadka ku dhiiragelino wanaagga, inaanu dadka ku dhiiragelino horumarka, inaanu dadka ku dhiiragelino caqabadaha iyo culeysyada soo wajahaya qaabo fara badan oo loogu gudbi kara inay jiraan. In inta walwalsanee meel la fadhida aan han iyo ku abuurno himilo, waxay xaqiiqatan ka dhigan tahay wax weyn oo aada u qiimo badan. Dhiirigelintu waa wax oo dareen abuuraya, dareenkaasi ay abuurayaanna qofka ku dhaqaajinaya inuu tillaabo horey u qaado.
Tillaabadaasna laga yaabaa inay noqoto tillaabo asaga oo isku anfaco in fara badanoo gadaashiisa ah intuu nool yahay iyo markuu adduunyada ka tagaba inuu ku anfaco laga yaabo. Waxaanan shaki ku jirin, walaalahay qiimaha qaayaha badan ee daawanaya, qof walba oo annaga naga mid ah Ilaahay wuxuu siiyey waxyaaba oo u gaar ah oo asaga uu bixin karo. Dhiigga waad ogtihiin, bani aadamka dhiiggiisa noocyaa loo kala qaybiyaa. Waxa weeye qeyb waxa weeyaan bixiye, qeyb waa un qaate wax ma bixiya, qeybna bixiye guud baa la yihahdaa. Bixiyaha guud ama qaataha guud midka noqonaya, bixiye guud inaad noqoto ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku diyaariyey. Fursad oo khaas oo adi aad ku fiican tahay oo aad muxuu ahaayey ugu duwan tahay ummadaha kalaa jiro. Fursadaasi adigoo keli ayaa ka faa'iideyn karo. Dib intaad isu fiiriso, naftaada la sheekaysatid, xaqiiqatan waxaad heli doontaa wax aada u fara badan oo adiga aad dunida kusoo kordhin karto, wax fara badan oo dadka ku anfici karto ayaa kuu soo baxayo. Xadiidkaasna adiga laftaada aada soo gashid. Khaasatan waxaan la hadlayaa dadka walaalaha wax bartay, aqoon-yahanada kala duwan, khibradaha kala duwan leh, kuwa dhaqaalaha bartay, kuwa maamulka iyo maareynta, kuwa qaanuunka bartay, kuwa injineeriya bartay, kuwa caafimaadka bartay, nooc walba oo la barto, kuwa socialka noocyadiisa kala duwan bartay. Qof walbow, ummadaada waa kuu baahan tahay. Ummadaada inaad dhiirageliso, garab istaagto waa kaaga baahan tahay. Kaydkaas adiga kugu kaydsan dad baa banaanka u joogo u baahan. Intuu adoo kugu kaydsan yahay aada la geeriyoon lahayd, iska bixi, dadkaada ugu deeq. Weliba khaasatan xilligan hadda la joogo waa fursad aada u qaali ah oo waxaad haysataa tiknolojiyadii, waxaad ka faa'iideyn kartaa adigoo meeshaada joogo dunida daafaheeda kala duwan. Waxaad ka farxin kartaa ood kurbada ka qaadi kartaa qof oo kumanaan kilomitr ku jira, adigoo gurigaada joogo, adigoo geyigaaga joogo. Wax kalena ma ahane, waa teknolojiyadan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey. Ilaahayna subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: "Huma latus'alunna yowmaidin cani nnaciim." Maalintaasi nimcooyinka laidin siiy waa laidin weydiin doonaa. Cilmigan si aan ku gaarsiiyo dadkaan garan la ahay, aakhiro lagaa yeeli maayo. Fursado fara badan baad haysataa. Social media noocyadeeda kala duwan bay dadka ka buuxaan, YouTube bay dadka ka buuxaan, habeenii maalin bay cilmi aqoon cusub raadinayaan. Kaydkan adiga kuga qarsoon ummad fara badan baa u baahanee, walaalow ku dhiirageli, walaashayay ku dhiirageli. Adiga gudahaada waxaan ka buuxana iska soo saar. Qofka ugu horeeya ee adduunyana kaga faa'iidaysta ee aakhirana kaga faa'iidaysta adigaad noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Culamada markay wax wacdinayaan, weliba khaasatan culamada tabliiq aan ka maqli jiray, waxay yidhaahdaa qofka markuu dharka dhaqayo hadafkiisu waa inuu dharka dhaqaa, laakiin gacmihiisana wuu nadiifinayaa. Markaad adiga dadka wax u sheegaysid, dadka dhiirigelinaysid, dadka wax baraysid, adigana isla markaas waad ka faa'iidaysaa. Cilmi aqoon baa ku kordhaya, dadkaasaad anfacaysa, nafcigooda baa kusoo gaaraya, faa'iidadooda baa kusoo gaaraya. Xaqiiqatan aan shaki ku jirin. Annaga Baqdaad Online Academy markii aan bilaaweynay waxaan u arkaynay wax aada u culus, waxaan u arkaynay hawl u baahan mashquul, fikir fara badan, hawl diyaarinteeda ay u baahan tahay muxuu ahaayey dad fara badan. Xaqiiqatan markaan wajahnay hawshii aan bilownay, koorsooyinka kala duduwan aan bixino, dadka aan qarashaadka yar qaarkood ka qaarno, in badanna dadka aan free ku siino, markaan aragnay waxaan u shallaynay maxay alla maxay fiicnaan lahayd inaan 10 sano ka hor bilaawno, awoodna waan u lahayn inaan bilaawno. Alla maxaan mar hore u bilaawi weynay? Dadka hadda ka faa'iiday ka badan ay ugu faa'idi waayeen, dadka hadda aan ku anfacnay ka badan aan ugu anfici weynay. Markuu wiil Soomaali ah oo Bangaladesh joogo, Malaysia joogo, adduunyada daafaheeda joogo, intuu na soo waco, WhatsAppka nagala soo xiriiro, noo mahad celiyo, waxaan dareemaynaa farxad iyo rayn rayn. Waxaan dareemaynaa inaan wax soo kordhinay, waxaan dareemaynaa in walaalkeen aan u faa'iideynay, waxaan dareemaynaa in aan ka gaabinay mas-uuliyadanada ee aan hadda inaan bilaawno aan kaga gaabinay. Lakin Ilahi subxana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa inaan bilownay oo hawshaasi aan u dhaqaaqnay. Adigana waxaan rajaynayaa inaad go-aan qaadatid, hawshaas aad bilowdid, fursaddan jirta aad ka faa'iidaysatid insha Allahu tacaala. Adduunyana waa kugu anfacaysaa, aakhirana waa kugu anfacaysaa. Marka waxa weeyaan dhiirigeli dadkaadii ayaan qeybta koowaad ka bilaabay. Walaalow, si aad dadkaada u dhiirigeliso, kaydka kugu jira inaad bixiso go-aankeeda qaado. Haddii Ilaahay horey uu ku waafajiyeyna, awooddaada sii ballaari. Maantaad adduunyada joogtaa oo lagaa faa'idi karaa. Markaad adiga aakhiro la tagto, Wallaahi malaayiintan kugu jirto oo macluumaadka ah dhulka unbaa la tegi doona, halkaas unbay ku baabi'i doonaan. Adigana faa'iido badan ood faa'idi lahayd oo aad ku faa'idi lahayd aakhiradaadaba halkaasi kaaga baabi'i doonto. Insha Allahu tacaala waxaan xalaqadani ay ko u noqon doontaa dhowr xalaqo oo kale oo iyagana muhiim ah oo dhiirigeli dadkaada ku saabsan, si aan insha Allahu tacala anagoo dhan u wada faa'iidaysano. Aad aad u mahadsantihiin. Intaan xalaqadan xalaqadeeda kale ku kulmi doono, waxaan idinku macsalaamaynayaa inaan isu dardaarmaynaa inaan nafteena dhiirigelino, dadkeena dhiirigelino, nafteena la fadhiisano, nafteena la sheekaysano, isweydiino: war ani maxaan dadkayga kusoo kordhin karaa, maxaa laiga baahan yahay oon bixin karaa? Waxaana shaki ku jirin insha Allahu tacaala inay wax badan kugu jiraan, weliba khaasatan dadkeena wax bartay u maleeya in kaamirad horteeda la fadhiistaba inayba dhibaato tahay. Waa la eedayn doonaa, commenti baa laiga qori doonaa, hodhow waxyaabahan hadda laiga sheegin baa laga sheegi doonaa. Oo haddaadanba adiga hadlin oodan dadkii soo hor fadhiisanin, goorme wax lagaa sheegaa? Mugdi baad ku jirtaa. Qof wax laga sheegaya haddaad aragto, waa qof dadaalay, waa qof horumar sameeyey. In badanna waa ku ammaani doontaa, in badanna waa kuu mahad celin doontaa, in badanna waa kuu duceyn doontaa. Shaki kuma jiro. Fadhiga ka kac, tallaabada ugu horeysa qaad, walaalaha dhiirigeli. Aad aad u mahadsantihiin. Intaan kulmi doono xalaqo kale, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.